Dadku wax ma sheegaan beryahan. Dadku sheegshoogooda wuu yar yahay dadka yaa inay wax sheegaan ma oggola miya? Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan filayaa way ka soo degeen, laakiin soo degitaankooda maxaa garab yaalla? Jidadkii ayaa laga xidhay, waxaana jidadka xidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta waxaa weeye, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa isku feeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda iyo saraakiil baa isku feertay. Horta hadda yaa wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka ah? Wasaaradda gaashaandhigga hadda wasiirka jooga waa kuma? Fiqi miya? Wasaaradda gaashaandhigga way qarinayaan, waa la isku feeray. Fiqi iyo rag baa isfeeray, gacantaa la isla galay. Wasaaraddii waxay u kala safatay saddex qaybood. Isagoo ku gambanaya taasi, mucaaradkana raba inuu buuso, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta waddooyinka uu xidhay. Haddaad og tihiin, qolyaha mucaaradka dadkii soo dhowayn lahaa ee Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid tignikay diyaarsadeen, boqolaal shacabay diyaarsadeen, jidadkii waa laga xidhay si loogu tuso shacabka Soomaaliyeed kuwaan inaanay waxba ahayn. Xasan marka wasaaradda gaashaandhigga ma shir ku qabsanaynaa buu yidhi. Raggii isfeeray ayuu yidhi, shirkeenna wasaaradda gaashaandhiggu yaallaa, wasaaradda gaashaandhigga haddaan soo aadaayana waa in jidadka la ii xidhaa. Barbarkay ka baxdaba waa bakay la qaleen. Maxaaba mucaarad ay u feestaynayaan? Ayaay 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 ka soo baxay, hayaay ayaayay ayaay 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 ka soo baxay, hayaay hadha hadha. Waaya, waxaan ku rajo weynahay warkaasi si fiican baa loo fahmay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya marka yaa isku feeray, yaa gacanta iskula tegey, inaan ogaanno waa saddex qaybood ayaa loo kala taagay. Qayb taabacsan taliya Odowaa, Fiqigii daraad dhahay Odowaa iyo aniga iskuma dhacayno, waa la isfeeray maanta saacadihii ugu dambeeyey, shalay mi ahaa. Qayb waxay taabacsan tahay Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Ciise Rati. Qaybna waxay taabacsan tahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee hore oo hadda wasiirka dekadaha ah. Weliba bakhaarada iyo darooniska meesha ay ku jiraan iyo rasaasta rag uu isagu macnihii rag isaga taabacsan buu u dhiibtay. Xoogaa afkaa la iga hay, raalli ada. Rag isaga taabacsan ayuu u dhiibtay. Aniga besaa amarkayga shaqaynayuu yidhi. Ahey, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud bay taageersan yihiin. Horta wasaaraddii gaashaandhiggaa saddexdaasi qaybood u qaybsantay ee ogaada. Fiqi marka isagoo isjooxaarinaya ayuu tegey wasaaradda gaashaandhigga. Hadda wasiirkii gaashaandhiggaan ahay, anigaa lai hoggaansama sooma dhihi karo. Yaa tahay baa la yidhi, adiga yaa ku yaqaana niyow? Kii shalay ciidamada dhahaya sooma tiid maleeshiyaad Farmaajo dhistay waayo. War kii ma arkaysa macnihii Odowaa oo cunug yar ah muxuu xil ka og yahay dalkan? Mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Kii dhahaya sooma tiid? Waree ma annagaana taqaanaa iyo wasiirkii baan ahay, car soo dhaaf. O o o o o waa la isku qaadqaaday. Xasan Sheekh Maxamuud bay qaylada soo gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan oo soo degaayuu ku beegay isagana jidadka laga xidho. Maxaa jira? Wasaaradda gaashaandhiggaa shir ku leeyahay Xasan. Wasaaradda gaashaandhigga maanta ma isgeeyey mise isma geynin? Sheega dee. Jidadka magaalada Muqdishow Maanta ma la xidhay mise lama xidhin? Sheega dee. Dadka saas wax ma idinkugu sheegeen? Sidaasi warka ma la idinkugu sheegay, Soomaalaay? Ibaafurka colaaduna ararteeda koobaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, Ishabaay, Irir Samaale, ooha Jabuuti. Iyadana waxaa lagu duulaan yahay magaalada Garowe, dowladda fadhida. Jidadka ma la xidhay? Waa la xidhay, lama xidhin, idinkaa la idinka rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ma aaday mise ma aadin? Wuu aaday iyo ma aadin, idinkaa la idinka rabaa. Ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya ma soo degeen? Way soo degeen iyo sooma degin, idinkaa laydinka rabaa. Shalay ma idiin sheegnay? Waad noo sheegtay iyo macnihii noomaadan sheegin, idinkaa laydinka rabaa hadhahadha'deeda. Bal kuwo kalaa soo socda haddana berri iyo saa dambe. Waa ra'iisul wasaare Makaroni, Maxamed Xuseen Rooble Makaroni iyo tiimkiisaa soo socda haddana. Dad waaweyn baa soo socda meesha. Yaa Xamar waa laysku imaanaya. Kii hub la dhahaayey halla ururiyaa ka dhacday, urursadaay. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey. Xisaab daran baa haysata, ogaada, ogaada, Xasan xisaab baa haysata. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan rabin inuu yimaado, isaga xataa imow bay dheheen mucaaradka. Farmaajow iskeen, haddii kale waxaa weeye waxbaa kuu duugan, ha isa soo xaadiri hee. Farmaajo xataa inay ku sandulleeyaan magaalada Muqdisho, inay ka soo dejiyaan bay doonayaan. Haddii kale mucaaradnimadaadu sax ma ahan ayaa meel u taalla Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa yahay, intaasi waad iga haysaa, feerka waad iga haysaa, dadka soo dega waad iga haysaa. Waaya, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaan kuu sheegay iyaguna inay Imaaraadka tegayaan. War ma aadeen mise waxbaa dhiman? Sheega dee, sheega. Imaaraad ma isku shubeen? Siciid Deni hadda Imaaraadka ma joogaa mise ma joogo? Soomaalahay sheega. Imaaraadka Axmed Madoobe iyo Deni maxay ka soo qabanayaan? Ku dhowaad 5 maalmood, 6 maalmood bay meeshaasi doonayaan in ay shir ku qabsadaan. Marka ugu horraysa iyagaa shir geli doona, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Markaas kadib Imaaraadkay shir la qaadan doonaan, go'aamo culus oo waaweyn bayna ka soo saari rabaan. Go'aamo waaweyn inay soo saaraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laba dowlad goboleed hoggaaminaya. Warkaasi iyo go'aammada ay soo saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, kuwo uu ku ladaaye ma ahan. Waayahay, go'aammada ay soo saari doonaan waa marka ay shiraan haddana Imaaraadka ay iyagoo macnihii shiray Imaaraadka haddana inay la sii shiraan, markaas kadib ay go'aammada soo saari doonaan. Qodobkaas waa iga haysaa. Waa yahay, kadib xaggee la isugu imaan doonaa? Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kuwaan hadda magaalada Muqdisho ku soo qulqulaaya maxay qabanayaan? Salaasada ama Arbacada ama Khamiista midkood shirweyne ayay qabsan rabaan. Shirkaasi markay qabsadaan nimankan hadda Xamar imaanaya mucaaradka ah, markaasi kadib waxay doonayaan in ay isugu tagaan Kenya, Nairobi. Nairobi waxaa isugu tegaaya kuwa hadda Xamar ku shiraaya ee mucaaradkaa soo qulqulaaya iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Nairobi bay imaanayaan kulligood, shir bay wada gelayaan. Haddana markay shirka wada galaan, markaasi kadib ayaa waxay rabaan inay Kismaayo isugu tagaan. Waxaana sidaasi kaar ku helaya Axmed Madoobe. Shir Soomaaliyeed baa meesha macnihii lagu bilaabayaa oo dawladnimo lagu dhisaayo, lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya.
Horta ma arkaysa kubadda sidaasay u socotaa. Marka taasi ay suuro gashana, waxay doonayaan inay Garoowe ka dejiyaan. Markaas kadibna haddii xal loo waayo, Kambala, Kambala ayadaa i baday. Madaxweynaha Soomaaliya afkiisuu Ilaahay u rumeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caqliga uu ku socdo hadduu dayn waayo, Kambaala ayaan wada tegi doonnaa. Kambaalaay adaa i baday, Kambaalaay adaa i baday. Wey waay, horta macnihii juqraafi siyaasadeedka sidaasuu u socdaa, laakiin gogosha in Kismaayo la dhigo waxaa laga yaabaa Lafta Gareen daraaddii inay u banjartay. Ah, waxaan kuu geli doonaa Lafta Gareen. Ninkii Abdicasiis Lafta Gareen ahaa mashaqaa haysata, mashaqo maalinba maalinta ka sii dambaysa dhiiqo hor leh ayaa lugaha loo geliyaa. Dhiiqada Abdicasiis Lafta Gareen kala go' ma lahanay, ogaada. Waa yahay, sidee buu u dhiiqoobayaa ninkan Lafta Gareen la leeyahay? Waa kuu sheegayaa, dhegayso. Xasan Eelay magaalada Baydhabo, Muqdisho imow baa la yidhi. Soomaan shalay magaalada Muqdisho u yimaaday Xasan Eelay, waad iga haysaa. Xasan Eelay hadduu Xamar yimaaday, Lafta Gareenna Xamar soo galaa la yidhi. Waxaa la rabay maanta ama beritoole inuu soo galo Lafta Gareen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay mucaaradkii oo soo qulqulaaya, waana kan maanta qaarkood ay Xamar ka soo degeen. Xasan Eelay ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Lacagtaana qaado, orod Nairobi iyo Turki meelaha iska aad." Ujeeddada ma taqaanaa? Wuxuu ka baqay Abdicasiis Lafta Gareen hadda inuu Xamar yimaado, markaas kadib nimankan mucaaradka ah ay u dhuudhuuntaan, ay tashkiiliyaan ayuu ka cabsaday. Sidaasna macnihii Lafta Gareen doonta uu kaga boodo. Abdicasiis Lafta Gareen oo jirkiisa meel la saraa aan lahayn oo dhaarsan oo raba Xamar inuu yimaado, uu yidhaahdo: "Warniyow, ninkan jabhadu igu furay, afgembi uu igu samaynaayey, Xasan Eelay jagada laga qaado," isagoo macnihii taagan oo sidaas ku imaan raba Xamar, kor kor u haya lir, kor u haya. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan ummaddeena ma ahan. Yaa Xasanow, ummaddeena ma ahan. War sidee loo galay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud? Xisaabaa ku dhacday Abdicasiis Lafta Gareen. Ninkii Abdicasiis Lafta Gareen ahaa xisaabaa ku habsatay. Xisaabta ku habsatay maxay tahay? Kor u haayaa layidhi, kor u haay, ha noo imaanin hadda. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi: "Kor u hay, ha noo imaanin hadda, kor u haay, kooyow ma jiro hadda." Maxaa la diidayaa? Xasan Eelay oo Xamar jooga inay yimaadaan, ee Lafta Gareen uu yimaado, Hawiye ay maxkamadda u kala gar qaadaan. Markaasi kadib ilaan Lafta Gareen wuxuu ku dheggan yahay Xasan Eelay jagada wasaaradda xanaanada xoolaha waa in laga qaadaa. Xasan Eelay haddaan wasiirnimada laga qaadin, ninkan wuu afgembiyey, macnihii afgembigayguu ku soo dhaqaaqay, ciidamuu keenay, lacaguu qaybiyey. Marka sidaa awgeed ninkan jagada laga qaado, qof kale booskiisiya la igu beddelo, si daaqadda siyaasadeed oo dhan aan ula baxo. Lafta Gareen sidaasuu soo waday. Intuusan imaaninba Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cabsaday haddii Lafta Gareen hadda uu yimaado, mucaaradkan oo hadda Xamar jooga in mucaaradkan ay, ma arkaysee, u dhuuman karaan Lafta Gareen. Mucaaradka Kenya iyagoo jooga Lafta Gareen maantao dhan soo wacwacaya inay u soo dhuuman karaan, habeenkii ay u soo dusi karaan.
Ay tashkiilin karaan oo doonta Xasan Sheekh Maxamuud.